Mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka ka ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul iyo deegaano hoostaga. Mas-uuliyiinta oo socdaal wacyigelinta isdiiwaangelinta ku marayay guud ahaan degmooyinka Gardafuul ayaa Gumbaxay noqotay degmadii ugu dambeysay oo ay soo gaaraan. Safar saacado qaatay oo gaadiidku ay dhiiri galeen, waxaa ugu dambeyntii la soo gaaray deegaanka Cadayo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Gumbax. Mas-uuliyiinta ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka, waxaana ay bulshada kala hadleen inay isdiiwaan geliyaan. Qaar ka mid ah bulshadii deegaanka ku sugnayd ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira ee deegaankan loo baahan yahay in dowladdu ay ka hirgeliso. Wafdiga ayaa intaasi kadib usoo dhaqaaqay xarunta degmada ee Gumbax, waxaana afaafka hore ee magaalada ku diyaar garoobay bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo dhoweysay wafdiga ka socday urur siyaasadeedka ka. Guddoomiyaha degmada Gumbax Rabiile Jaamac Foorde iyo mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa goobta soo dhoweynta ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, wasiirayaal, inay diyaar u yihiin reer Gumbax doorashada golaha deegaanka oo nin iyo coda, nin kasta uu qofkiisa codkiisa ku dooran karo, inay diyaar u yihiin. Wasiirayaal, degmadu waa degmadiinni, ku soo dhowaada. Howlo badan baa ka jira, insha Allah wixii kale waa iska waraysan doonaa.
Meeshan waa degmadii Gumbax, waa shacabkeeda, shacabka idin hortaagni, waa idin soo dhoweynaya dhammaantaya. Odayaashii iyo magaaladay u badan yihiin xagga magaalada. Haddii maqrib baa taagan, isuma taagin inaan hadal badan idhaahdo. Waxaan jeclahay inaan isku qaabilo aan ku wada hadalo magaalada, maadaama ay maqrib tahay, odayaashiina ay magaalada u badan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waan idin soo dhoweynaynaa insha Allahu. Roob iyo khayrna Alla waa shubay, inay in badan ismudan doono, wada hadli doonana waan u malaynayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo ku hadlay afka wafdiga ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Halkan waxaan u soconnaa safarka iyaga oo aan meelo fog aanu ka nimi. Laba ujeeddaanu mahay degmooyinka iyo gobolka Gardafuul iyo qayb ka mida gobolka Bari aan u maraynaa. Tan koowaad waxay tahay bisha 5teeda oo iminka maalinta labaad aynu ku jirno, waxaa dhacaysa isdiiwaangelin. Isdiiwaangelintaasoo ka timi dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland oo meeshii ka guuray ee horay odagu u qori jiray xubinta deegaanka ama xubinta baarlamaanka, oo muxuu ahay dadkii loo gacan banneeyey inay iyagu isdoortaan oo gacantooda ay isku doortaan. Gacan ku doorashadaas oo ay weheliso in muxuu ahay aayahooda markaa ay ka tashadaan, horumarkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, muxuu ahayde arrimahooda masiiriga oo dhan gacanta loo geliyo. Taa micneedu waxay tahay dowladdu xukunkii ay degmooyinka iyo muxuu ahayde gobollada u haysay dadweynaha ayay gacanta u soo gelisay.
Mas-uuliyiinta ka socday urur siyaasadeedka KAH ayaa kulamo la qaatay odayaasha deegaanka, waxaana ay kala hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashada, horumarinta degmada iyo arrimo kale. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland.